Labaatankii Juun ba ayaa maanta ayaa heestani soo baxday. 26-ka Juun yaa iskale? Su-aasha meesha taal baa ah, yaa iskale? 18-ka May iyo 26-ka Juun, midkaa sarraysa, midkaa awood weyn baa ah. Muhiimiyadda iyo pointiga rasmigii waa maxay? 26-ka Juun ayaa awood leh oo power leh, laakiin 18-ka May waa dib ula soo noqosho wax lumay in dib loo raadiyey. 26-ka Juun ee maanta socota, waan ku faraxsanahay in maanta laga xusay Somaliland, inay maanta ay noqotay maalin ay gartaan, inkastoo sanadadii horeba la xusi jiray, laakiin waxa fikradaha ayaa dad badan oo reer Somaliland amba da'yartu way ka xanuunsan jireen. So maadaama ay calanka buluuga ah ku dul arkayaan, aad bay u necbaan jireen. So hadda laakiin waa qaali, waayo waxaan u socdaa danta aan leeyahay maxay tahay? Kursiga Qaramada Midoobay yaalla ee buluugga aan rabaa si toosa inaan uga soo qaado Soomaaliya, si toosa baa inaan uga soo qaado weeyaan.
Qolamaa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay naag Isaaqa.
Saaqyaad ka tahay?
Waxaan ahay naag Habarawala.
Warqadda kuu saareen maxay tahay?
Waxa ii saaran 26-ka Juun.
Iyo calanka buluugga?
Of course, yes.
Buluugga, calanka buluugga ayaa lahaa.
Calanka buluugga aniga iskale.
Ama Ma Somaliland baa laga taagay?
Aniga ayaa iskale.
War heesta soo quusatay.
Yes. Aa walaal, iga raali noqda, dadka soo baxayo iga raali noqda. Su'aalaha ninkaas baa ila xaq ula inuu i weydiiyo, qof kale xaq uguma lahan. Ma garatay? 26.
Waxay yidhahaan Habar Awalaya ka tahay. Sacad Musaa tahay mise Ciise Muuse?
Yes, of course, naag Sacad Muusaan ahay, Ilaahay ima qarin.
Wow, war Sacad Muuse iyar kale haddaba baleeg hadda eega, Sacad Muuse sita calankii buluugga ahaa, waa kuwaa sita calankii buluugga ahaa, Sacad Muuse sita adeer. Garxajisna wuxuu sitaa calankiina Cigaal bay sitaa, calankiina Cigaal ayay sitaa iyaguna.
Horta waa gaf, eeg, inaad tirahdo calanka in Cigaal baa waa gaf, waa gaf, waa su'aal gaf walaala, ha dhihin.
Ii yarkaada horta dee, ii kaada horta, dadkaygaan la hadlaya, dadkaygaan waxaa lagu sheegaya sitriisu.
U sheeg, intaasaaban usoo fuultayba, xanakaadkaasaan usoo fuulayba.
Muudii
Wax kale uma soo korin.
Hay, muudgal, muudgal.
Profilkayga markaan kuu soo koray aba si toos intaan ugu soo dejiyo aan kuu soo koray, dan kaleba ma lahayn.
Muudgal haaye. Waxay eeg, qaar badan oo Garxajisa waxay sitaan calankiina Cigaal, amba halkan ha ku sintaan amba ul yar ha soo sudhaane, calankiina Cigaal bay sitaan. Sacad Muusena waxay sitaan adeer kii Soomaaliyeed bay sitaan, buluugga ahaa ayay sitaan. Nac allaa aabihiin ku yaala. Idinku halkaasin kala joognaa adeer, kalsooni ayuu adeer. Waa eeg, ninka Hargeysa la tegaya 26-ka Juun baan u malay inay tahay, meel u dhow ayaa lagu sameeyaa baasa mise Jigjiga-yar? Waa Jigjiga-yar maya, Jigjiga-yar wey meel u dhow. Waxaa lagu sameeyaa baasaboorkii Soomaaliyeed baa lagu sameeyaa. Waxaa ku taalla xafiis baa ku yaalla, baasaboorkii Soomaaliyeed baa bartaa lagu sameeyaa adeer. Ya Garxajisna iska daaya, hadduu Xamar salaamu calaykum soo idhaa waa xadhig. Ya baasaboorkiina Jigjiga-yar baa lagu sameeyaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inaa Jigjiga-yar ka sameeyey saddex Jigjiga-yar baa lagu sameeyaa adeer. Idinkuna iska daa calanaa soo qaadataane, fanaanka Muqdisho taga amba ka soo haysta Xamar amba yimaada oo intuu tago waa xadhig oo waxaad ku xabisan tahay bartaa. Waxaa laydin geliyey reerahani waxay istuseen bartii Soomaaliga iga jireen ayaa horta Garxajis la dhigay, meydka lagu tumanaya waa Garxajis adeer. Inanta waan soo dhaweynayaa, soo dhow, ku soco adeer.
Ah, thank you. Waxa weeyaan walaal, 26-ka Juun aniga iskale, waa maalintaydii. Haddii aan awal uga tanaasuli jiray, uga carari jiray Soomaaliya, hadda just now dadka reer Somaliland ee da'yarta ah waxaan aan leeyahay oon cod dheer ku leeyahay, waa inaad ku dagaalantaan 26-ka Juun sidaad uga qaadi lahaydeen Xasan Sheekh ood uga soo qaadan lahaydeen.
Labadan kugu daraya waxa weeye, miyaanay hayn calanka buluuga inagu maadaama lahayn adigu aad sidatid inuu calanka buluugana ka soo qaadan soo maaha?
Calanka buluuga ah iyo baasaboorkay gacanta ku sitaan iyo kursiga Qaramada Midoobay intaba waa in si toosa looga soo qaada, because isagu male waayahay. Imika hadda imika tan Googlekan waa Google, waan Google gareeyey, waxaan ahay qof aad siyaasadda Twitterka istimaasha siyaasiya ah.
Maalintiisii baan la soo baxay. Maalin aanu lahayn una mudnayn ma soo saarto, laakiin maalintani waa maalintiisii. Waxba walaal tuurid ma lahan, wax la istuurayaa ma lahan, riyaligaa meesha la waajahayaa. Dadka reer Aba so inaan aan weliba aad siyaasadda u wada socon jirnay oonu saaxiiba ku ahayn markii hore markaan calanka
Waa lagu turaya. Ma tuuraya adeer, laguma
Dhageysamaya calanka inanka saaxiib baabanu ku nahay. Isna waxa weeyaan waliba waa ninka Subeera walaal. So waxaan ku leeyahay walaal, maalintan waa maalintaydii, ka soo gudba maskaxdiina iyo caqli xumaantii hore markii hore idinku jirtay iyo calankii laynaga eryanayay aynu ka fakanaynay. Wixii maanta ka bilaabma waxaad u dagaalama calanka ku yaala Qaramada Midoobay, adaa iskale, waa maalintaadii.
Raaci ee buluuga shanta xidigood.
Dhagayso, war sug sug sug, buluug inuu yahay wasbuuba ii saaran yahaan ku dhahay, hadalba ma ka ogne, wuxuu ii saaran yahay 26-ka Juun. Sug walaalo, i dhegeyso walaalo.
Hadalka eeg, adigana yuu kaa kala dhantaalmine.
Maya, war aniga la iima yeedho.
Buluuga ee Qaramada
Maadir la iima yeedhiyo horta, soori, iga raali noqo. Ma ihi dadka wuxuu yeedhiyo horta, ma iga raali noqo. Mowqifkaygaan meeshan usoo galay kalsooni
Mowqifkaaga hadalka raac. Aniga ma macnay ma sheegaysa haddaad calan tirahdid. Calanka wixiisa waxa macnay sameynaya.
Calanka war waxaan ku dhahayaa horta inaadeer dhegeyso.
Horta aniga dhegeyso.
Naag tuugo oo heega abaan annagu dhegaysanaynaayoo meel walba ka qalaabato, maxay hayday?
Dee waa aflagaada taas walaale. Dee walaal waa aflagaade. Dee dood baynu ku jirnay, waa aflagaada taas walaal.
Iyo u daaya.
Anigu waan doodayaa, aflagaada meesha umaan soo korin. Markaan soo korayna xanaakad baan usoo koray iyo kalsooni buura ah. Naag cabsanaysa maan ahayn.
Waxaad tidhaahdaa bareeg calanka Qaramada Midoobey yaalla inaan ka soo qaadno macnay samayn mayso. Keebaa la surayaabaa taala, keebaa laga soo qaadayaabaa yaalla. Dadku sida wuxuu fahmaan. Waxaad tidhahdaa ii raac calanka nooca calanka laga soo qaadaya la leeyahay.
Ah, okay, anaa ku raaxaysanaya adiga ee adigii baanba ii ogolayn inaan meesha ku dul raaxaystay. Soo adigan adiga iga kolba iga soo dhexgelaya.
Maya, ku raaxaysan.
Maxaa kaa qaldan? Haddaba waxaan sheegayaa oo si toosa oonu kawaabad lahayn oonu madmadow igaga jirin baan anigu cod dheer iyo cod gaaban kugu leeyahay: kursiga Qaramada Midoobay yaala anaa iskale, waa waxaygii maay, waa anaa iskale hantigaas. Baasaboorka Soomaaliya ay ku yaacayso ay ku kooshayso anigaa iskale. Madaxweynaha maanta Xasan Sheekh wuxuu dunida ku maraya anigaa iskale, waa hantigaygii. Waan la soo laabtay, waan la soo noqday. Sida aan maanta aan ula soo laabtay ee calankaygu uga bibanaya Hargeysa 26-ka Juun, maalinta aan si toosa aan u helo een ula soo laabto ayay noqonaysaa inaan maalintaa ku daysto calanka buluugga ah oon saaro iyo inaan kayga aan maanta quruxda badan leh uu iisii saarnaado. Labadaas dooranan maalin bay ii imanaysaa, laakiin waa maalin ma waa maalinta aan si toosa aan dhulka ugu dhufto Xasan Sheekh een Qaramada Midoobay calanka yaalla aan si toosa uga soo qaato iyo maalintaa uu isagu haysto waa inaan ka qaado. Anu danta aan leeyahay waxa weeyaan waa profileka ii saaran. Eeg profileka hadda imika calanka ii saaran. Waxa weeyaan 26-ka waxa ii saaran, maxaan ku dhahday, calanka Soomaaliya iyo waxa ii saaran Somaliland. Eeg, waa Soomaali ma samaynin, waa imika gala dadka siyaasiyiintow, calankan yaa iskale? Somaliland baa ku qoran. Soomaaliya maxaa loogu qori waaye? Original hadday iyadu leedahay, waay loogu qoray Somaliland? Caqli lila yimaada. Lix iyo waxa weeyaan labada waxaa ku qoran, maxaan ku dhahday, 60-kii. 60-kii yaa iskale? 26-ka Juun baa ku qoran. Anaa iskale, cid kale ma le.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa mar labaad. Adoo iga raaliya. Calanka si wacan baad ugu raaxaysanaysaa, waan ku arkaya.
Yes, of course.
Meelo kalena waa tilmaamaysaa uu yaallo, waa buluug. Waynu ognahay 26 xaafadda Jigjigeerna waxaa lagu sameeyaa baasaboorka Soomaaliyeed oo lagu sameeyaa oo adigaaba sheegayna dee inagu leenayba. Labaadii saaraysaa waxaan yaray baasaboorka yaray Somaliland ay wadwadatay samaysta karaatoonta, maxay kan u qaadan waayeen Soomaaliyeed ay iyagu leeyihiin Soomaaliya ku qorantahay aad leedahay annagaa leh? Calanka buluugga maxay u suri waayeen halka madaxtooyada maadaama inagu leenahay? Waa talabaade ka garxajis markuu calankaa buluuggaa is ag taago muxuu dambiilow yahay oo loo xidhay?
Ayo.
Ka Garxajis hadduu kaa imika aad sideetid aad joog joog joog, ka Garxajis markuu kaa aad sideetid aad ku raaxaysanaysid ee xaafadiina lagu samaynayo baasaboorkii Jijigeer, ka Garxajis iska daa inuu soo qaatee, hadduu garan buluuga soo xidho waa dembi, hadduu gob buluuga soo qaato waa dembi, hadduu Muqdisho tagu soo noqdo waa dembi, waa xadhig, dhammaan waa xadhig. Maxaa dembiilayaal ka dhigay idinkana?
Ahaa, okay, adigu dhinac kale aad u socotaa. Anigu waxaan u socday iyo adu waxaad u socotaa waxa inoo dhexeeya faraq weyn. Adigu waxaad u socotaa No, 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 sorry, sorry walaalo.
Mid baynu nahay.
Adigu waxaad u socotaa waa qabiil, anna waxaan u socdaa qarankaygii lumay baan u socdaa ee 60-kii. So waxa inoo dhexaysa different way.
Qabiilka ma hadlayo.
So walaalo, waxaad igu tiri Garxajis, anigu ada afkaaga isku dilaya, Garxajis baad igu tiri.
Kaan ku Haa, aan isku qabadsiiyo.
Iskuma
Anaa isku qabadsiinaya.
Haye, way isu kii qabadsii.
Waan isku qabadsiinaya, adigu Sacad Muuse.
Haye. Yes, of course, naag waxaan ahay Subeer Awal oo Habar Awal oo Sacad Muuse aan ahay. Yes, of course.
Inanka qofka Garxajisna waa qof Garxajisa oo aynu ay Somaliland wada degaan weeye, amba Hargeysa wada degantiin.
Haye.
Inaad wax wada doontaana intaad sidatay in lag isaguna uu qaado, xaq ma u leeyahy kula baadi doono?
Waa hadduu sideeda u laandheerayn garanayo.
Uu odhanayo.
Uu odhanayo erayada aan ku dhawaaqayo isagoo kalsooni qaban, faqash dabada gelinaynin. Waa inuu faqashta ka durko, uu noqdo nin Somaliland daris ah oo laabta tumanaya. Haddaad laakiin noqoto aad tiraahdo Xasan Sheekh u daba dhaqlayso, dee walaal waad ka tagtay, waxaad rabtay ma raadinaysid.
Dee intan baaba kula
Soo dhisi faranti baa noo dhexeeya annaga.
Intan baaba kula qaaday, maxaad ma keli citizenship baa tahay Somaliland? Intan baaba kula qaataan kuri baasaboorkii xaafadda New Hargeysa lagu sameeyey. Adna Brookfieldkaas waa saaratay, calankii wuu soo saartay, maro buluugaad xidhatay, wuu soo xidhay, Hargeysa ku wada sugantihiin. Isaga juuq lagu odhan baa, isagana waa la xidhaya marka.
Ah, okay. Haddaba waxaan rabaa inaan si yaro qurux badan intaa kuugu sharaxo. Anigu shakhsiyad, anigu weligeyga calan buluuga ma qaadanin. Aan kuu sheega, si qurux badan baan kuula hadlayaa. Calan buluuga weligeyga ma xidhanin, mare uu leeyahay weligeyga isma aan ag taagin.
Hadda soo sita.
Iyo yar iyo walaal, de miyaan hadlaa mise waad iga soo dhex galaysaa? Waxbaa la i weydiiyey, kalsooni ku qaba, nin baa ila hadlaye. Walaal, kalsooni ku qabahaaye.
Xidhan ayaara suga ka sugayna inta.
Kalsooni nin baa wixii waraysanaya, ogolaada ninka inaanu sharaxo. Ma jecli qof kale inuu iga hoos hadlo markaan hadlayo. Eeg, maadaama
Maadaama inantii madaxweynuhu adeerku ahaa yahay, qasab waa inaan
Walaala, anigu waxaan ahay gabar Somaliland daris ah. Ilaahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi keenay xilka, anigu maan keenin. Waxaana doortay Somaliland. Ha qaldamin, anigu shaqsigaan ahay iyo cidda Ilaahay iga dhaliyey waa wada gaara. Waxaan u socdaana waa Somaliland. Waa inaanad waxba iska anu ma naagna casadood kalba dhinac layma jiidjiito walaal anu, laakiin dadka anaa jiidjiita. Waa inaad taa horta iska jirtood ogaataa. Anu qarankayga Somaliland baan duuliyaa, aan raadiyaa, u socdaa. Ninka maanta ciddu doono qabiilku ha ahaado, Soomaali ciddu doono ha ka ahaado, inta Somaliland ku xeersan ha noqoto, ciddii Somaliland halka aan ka raadinaya ila raadinaya, 100% qabiilku doono ha sheegto, waa walaalkayga. Ninka Somaliland kasoo horjeedsada ee nacab ee dhinac kale inuu u qaato calanka buluugga ah markuu qaadanayo u qaadanaya inay xumaato tahay oo uu xumaato ku samaynayo, sow qofkaasi wax reasal ama wato. Anigu laakiin danta aan leeyahay waa inaan Xasan Sheekh dabada dhulka ugu dhufto oo aan tuso inaanu wax country lahayn, inaanu wuxuu ku shaqaysanayo ee uu maanta ku cararaya inuu yahay dalkaygii iyo hantigaygii iyo calankaygii aan lahaa. Anigu dantaydu way ka weyn tahay qabiilka adiga kugu weyn. Calankan riisalka aan u sito, eeg imika calan, anigu calankii buluuga ahaa eeg ma sito.
Buugga noocan Aan ku yaalla buuggan soo akhriday, waxaan ku qoran yahay.
Astaantayda. Walaal, eeg, waxaan anigu horta marka ugu horeysa eeg, maskax toogan waa inaad caqli ku fikirtaa. Anigu waa waxaan aan joogaa waa Google, Twitterka haddaad istimaasho amba aad ka daba tagto calanka halkanaan geliyay, anu ma samayn. Gal adiga intanan ku qoray ku qor, dabadeetana 26-ka Juun baa kuu soo baxaysa.
Maxaa Google?
Lix iyo.